Siyaasiga caanka ee Axmed Jaambiir Suldaan ayaa shaaca ka qaaday inuu ka baxay xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo wakhti dheer uu ka tirsanaa. Waxaanu intaasi raaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidaasi Axmed Jaambiir Suldaan waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Eryal.
Waxa weeye, horta aad iyo aad baad Bedra u mahadsan tahay. Waxa weeye, halkan waxaan ku xidhanahay kaarhkii Kulmiye ee shirweynihii saddexaad, waxaanan ahaa 548 nambarkiisu. Sidaa aan isaga saaray kaarhka ayaan uga baxay xusbigii oo aan bannaanka u dhigay, waxaanan ku biirayaa xusbiga la yidhaaho Waddani. Waxa weeye, arrinkaasi sidaasaan kuugu sheegay, waanaad mahadsan tahay.
Waxaad tahay siyaasi aada u culus, markaa sababtaad xisbiga uga tegayso ayay dad badan isweydiinayaan. Maxaad midh iyo laba uga sheegi lahayd dadka?
Waxa weeye, marka u horeysa horta anigu 16 sannadood ninka aamusnaa aan ka hadlin baan ahaa, een xusbina ka sheegin. Iminkana halkan diyaaruma inaan wax ka sii sheeg sheego. Berita marka xafladda la qabto ayaa wixii aan sheegayay ee anigu aan sabab uga dhigayo aan ka dhigayaa. Nin lagu yaqaanana maihi deelqaafka. Waxaana weeyi, ceebtu aniga way iga hadhan tahay, wax runumaa sheegaa. Waa inoo berrita haddii aan laydhaa. Waa fara badannahay, ilaa dhowr iyo toban baan nahay. Markaasaydan halkaa ku arki inaan intan muqadamadeeda isii siiyo baan u baahnaa imka. Waana mahadsantii.
Siyaasi Axmed Jaambiir Suldaan intii ay Somaliland jirtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, waxaanu noqday guddoomiyihii guddiga dastuurka Somaliland, xogayihii ugu dambeeyey ee dhinaca maaliyadda ururkii SNM, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Xukuumaddii madaxweyne Cigaal waxa uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Axmed Jaambiir Suldaan ayaa ku biiraya mas-uuliyiin ay isku deegaan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, oo muddooyinkii u dambeeyey ka sacabatumayey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ilaa haddana xisbiga Kulmiye kama hadal mas-uuliyiinta ay isku deegaan yihiin musharaxooga ee muddooyinkii u dambeeyey ka yaacayay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.